Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa isku soo laaban doono dhowr iyo 15 sano kadib, waxaa dib iskugu soo laaban doono ama midoobi doono ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, Farhan Akhtar iyo Abhay Deol oo ah walaalka la dhashay ninka lagu magacaabayo ama macnaha familka reer Deol ka mid ah. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waxaa lagu magacaabaa Zindagi Na Milegi Dobara ayaa lagu magacaabaa. Qeybta labaad ayaa la suubinaa filimkan. July 2021-dii ayaa tiyaatarada la saaray. Guul ayuuna dhankan tiyaatarada oo kasoo gaaray filimkanna. Waa filimkan wuxuu ahay filim dhanka dalxiiska iyo socdaalka iyo waxyaabo noocaasa ayuu ahay, saaxiibayaal, oo aada loola fajacay markii tiyaatarada la saaray, sababtoo ah filim noocaan ah oo asaga dhanba socod lee ku jiro oo qaarad ka qaarad la goynayo. Filimkaas ayaa tiyaatarada ka gadmaya la isma dheheynin, laakiin tiyaatarada waa oo ka gadmay. Wabacdeen hadeertaan Zoya Akhtar oo filimkan agaasintay iyo Farhan Akhtar oo soo saare ka ah iyo asagoo jilaa ka ah, waxaa la isla gartay in filimkan Zindagi Na Milegi Dobara Part 2 laga sameeyo, saaxiibayaal. Haddana shaqadiisa dhanka qoraalka ayaa socdo. Hrithikna wuxuu ku matalaa ayaa la leeyahay. Markaa saddexda atoona way kasoo muuqan doonaan. Saddexda atoonana saddex qof ee ayaga ay dhaleen ayaa markaan kaalmaha qaadan doona, saaxiibayaal, oo ayaga u qaab eg. Macnaha ayagu waa da xilligan soo ma aha, 15 sanona waa laga soo wareegay. Sidaa darteed marka 10 iyo 15 sano kadib caruur, 15 sano kadib caruur ay dhaleen ayaa filimkan jilayo. Waxyaaba noocaasa ayaa lisla dhex maraa. Horta markii filimkan lagu la dhahay waa la sameynaya qeybta labaad ayaa wararkaas soo baxeen, laakiin caddeyn rasmi ah looma hayo in saddexdooda ay sii wadi doonaan dhanka hogaanka ama in micnaha dad u eg saddexdooda, saddex kaloo u eg oo yaryar ah oo micnaha levelka waagaas ay jireen 2011-kii ay sameyn doonaan, ayaguna ay aabba noqon doonaan. Macnaha waa lix shaqsi oo isku eg ayay filimka ku sameyn doonaan. Sidaa darteed marka saddexna waa aabbo, saddexna ilmihii ay dhaleen waa, maadaama filimkan 15 sano laga soo gudbo waqtigii macnaha la sameeyey. Sidaa darteed filimkan hadda, saaxiibayaal, qeyb labaad ayaa laga sameynaa. Zoya Akhtar ayaan mar kalena dhanka agaasinka kusoo laaban doonta, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ugu dambeyntii Mohanlal wuxuu iskaga baxay filimkii lagu magacaabayay AK 64 ayuu iskaga baxay. Filimkan Ajith Kumar ayaa hogaamiye ka ah. Dare the Devil ayaa lagu magacaabaa. Adhi Ravichandran ayaa filimkan director ka ah. Sidoo kale filimkan wuxuu ahay filim lagu tashanayay in Mohanlal oo qayb ka noqdo. Marka hore tartanka waxaa ku jiray Venkatesh oo Telugu ah iyo Mohanlal oo ah Malayalam ayaa ku jiray. Sidoo kale labadaas shaqsi qofkii kasoo muuqan lahay filimka wuxuu ku matali lahay saaxiibka Ajith Kumar le ayuu ku matali lahay. Wax oo qiimaa oo filimka oo ka yeelan lahay habadeeraa tahay malaha. Labadooda mid kamid a haddii uu laadarka ama villainka noqon lahay, waxbay ahaa la saameyn oo yeelan lahay, laakiinse waxay ku matali lahaayeen saaxiibka Ajith Kumar ayay ku matali lahaayeen. Sidaa darteed marka doorashadii koowaad waxaa kusoo baxay Mohanlal. Mohanlal markii uu kusoo baxana mushaar fara badan ayuu codsaday. Mushaarkii faraha badnayna waxay sababtay in Mohanlal oo iskaga baxo oo la yirahdo mushaarkaas badan kuuma awoodno, sababtoo ah Ajith Kumar filimkan asaga ayaa soo saare ka ah, asaga unbaa sharciga u deji karo. Shirkadiisa Shalina Ajith Kumar Production ayaa soo saare ka ah oo xaaskiisa ku magacaaban. Sidaa darteed marka Mohanlal lacag fara badan ayuu codsaday, waxaana la dhahay, "Saaxiibow, lacag fara badan tabar uma hayno, filimkan dhowr maroo baaqbaaqday." Sidaa darteed waxaa la yidhi, "Niyo, lacag yar ma ku sameynee adoo Mohanlal ah, xoogaa dhowr koolag ma ku sameyne?" Mayuu yiri. Haddaana ku sameynayna waad bixi kartaa ayaa layidhi. Marka Mohanlal filimkaas AK 64 Dare the Devil lagu magacaabo waa uu iskaga baxay. Marka waxay doonan doonaana laga yaabaa inay doontaana macquul eh ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Venkatesh inay doontaan ayaa laga yaabaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, Ram Charan. Ram Charan filimkiisa Ram Charan 17 ugu dambeyntii, saaxiibayaal, warar kaloo xasaasiya ayaa soo baxayo. Filimkan dhowr war oo kala duwan ayaa kasoo baxayo dhanka atirishada ama hogaaminta dumarka. Marka hore Pooja Hegde ayaa la dhahay. Mar labaad waxaa layidhi Kiara, waxaa lagu soo celinaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Haddana mar kale waxaa layidhi Mrunal Thakur ayaa imaanayso. Maalin dhexdaas waxaa jirtay in Nayanthara wadahadal lala furay. Hadeertaan waxaa soo baxday Sara Arjun, gabadha lagu magacaabay ee 20 jirka ah ee kusoo caan baxday filimkii Dhurandhar Part 2 iyo Part 1, gabadhii yartaahayd.
Aamir Khan gabadhan ama Ram Charan gabadhan waa dhali karaa, Ranveer Singh oo dhali karaaba, macnaha soo dhaqayba oo macnaha oo filimka xataa xaaskiisa u matalaysa ee gabar u dhashay. Hadda marka wada hadallo xiiso badan ayaa u socda ayaa la leeyahay tiimka filimkan Mythri Movie Makers iyo gabadha lagu magacaabo Sara Arjun. Horta Sara Arjun haddii filimkan loo soo bandhigo, si indha la-aan ah ayay gabadhan ku gelay, saaxiibayaal, sababtoo ah gabadhan hadda sumcad iyo magac ayay leedahay. Dhurundhaar ayay atrishada koowaad ka noqotay, blockbuster oo noqday, 1000 crore iyo wax ka badan ee ka tilawday. Atrishooyin badan oo filmo 1000 crore ah aanan keenin ayaba gabadhan ka fiicantaa. Hadeertaa laba film oo min 1000 crore ka tilaabay ayay gacanta ku haysataa. Hadda wada hadal xasaasi ah ayaa u socda ayaa layidhi oo si fiican loo soo agaasimay Sara Arjun, Mythri Movie Makers iyo Sukumar oo filimka directorkay. Sidaa darteed marka macluumaad fiican ama macluumaad dheeri ah ilaa ay hadda lagama hayo, laakiin xogtu waxay sheegaysay in Ram Charan filimkiisa Ram Charan 17 ay filimka macquul ay ka tahay inay atirisho ay ka noqoto. Dhinaca kale, NTR ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wuu isdhiibay, wuxuuna isku dhiibay ninka lagu magacaabayo Venky Atluri ayuu isku dhiibay. NTR markii uu kasoo dhammaado Dragon oo laba qeyb ah ee Trivikram filimkiisa God of War markuu kasoo dhammaado filimkaas, Devara ayuu sameyn doonaa. Markuu kasoo dhammaado, Venky Atluri ayuu isku dhiibi doonaa, wuxuuna bedeli doonaa qaabkii qaab dhismeedkiisa shaqada ayuu isbedel ku sameyn doonaa, saaxiibayaal, maadaama Dragon film action uu yahay, God of War film action iyo khuraafaad uu yahay, sidoo kale Devara film action oo maasa uu yahay. NTR iyo Nelson Dilip Kumar xataa laguma soo dirin meeshaan, laakiin waxaa la dhahay Dragon oo laba qeyb ah, God of War iyo Devara Part 2. Intaas markuu kasoo baxo, Venky Atluri ayuu la shaqeyn doonaa. Xogtaas ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Venky Atlurina waaba uu rabaaba NTR inuu la shaqeeyo, sababtoo ah madadaalada asaga uu sameynayo iyo waxyaabaha unique-ga ah oo Venky Atluri sameynayo. Wuxuu rabaa inuu dunida daafaheeda uu gaarsiiyo, pan India director uuba noqdaaba ninkan odaygaas, sababtoo ah markii atoorayaasha filimada actionka ay kusoo daalaan, waxay u baahan yihiin filim madadaalo leh, fariimaha qoyska leh, jawi degan ah. Hadda kahor waa xasuusanaa, 2010-kii ayaan u malaynaa, Arvind Swami film la dhahay ayuu NTR sameeyey, Trivikram ayuu u sameeyey, film familiar ayuu ahaa. NTR oo maanta dhan haraanti iyo jug iyo qajajac iyo feer riday ayaa Trivikram isku dhiibay, film familiar ah loo dhiibay Arvind Swami, Jagapathi Babu laadarka ahay, action yaraa ku jiray, film dhib badanna waa ahaay filimkaas. Marka aad ayaa loo ammaanaa NTR qaabku isku bedelay, qaab dhismeedkiisa, familka, jawiga soo u degan yahay. Hadda marka waxaa laleeyahay wadadaas inuu marka la raaco ayay u badan tahay. NTR na waa ay wadan shaqeyn doonaan Venky Atluri mustaqbalka dhow ama hadda dhow, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Balakrishna filimkiisa NBK 112 maalmihii lasoo dhaafayey waxaa laisla dhex marayay NBK 12 shelved ayuu noqday ama waa la keediyey, iska faallaha ayaa la iska dhigay, maadaama filimka budgetkiisa 150 crore uu gaaray. Waxyaabo noocaas ah aniga xataa waa idiinsoo gudbiyey, barnaamijka noocaasa ayaa jiray. Haddaba marketingka filimka, saaxiibayaal, Harika and Hassina Creation shirkadda lagu magacaabo ugu dambeyntii war rasmi ah ayay soo qortay. Maxaa yeela dheh, baraha bulshada NBK 112 si aan indhaba aan caadihayn ayuu u qabsaday. Bishii Juun ayaa filimka lasoo bandhigay xafladiisii buujaada. Isla markiina hadda markuu NBK dhaawacmana, waxaa la dhahay ninka odaygaa filimkaas meel ayaa la iska dhigay, maadaama budgetkiisa saaid uu yahay. Laakiin soo saarayaasha filimka iyo PR-ka ninka lagu magacaabayo Koratala Siva waxay xaqiijiyeen NBK 112 wax la geliyay iska faalla ma jiro, lama keydin. Waxay ku xiran tahay NBK 111 oo Gopichand Malineni directorka uu ka yahay. Markii lasoo gabagabeeyo ayaa filimkan la gudageli doonaa ama duubistiisa ay bilaaban doontaa. Sidoo kale PR-ka ee directorkan waxay xaqiijiyeen NBK 111 ama Balakrishna filimkiisa 111aad waxaa lasoo gabagabeyn doonaa bisha Nofembar ee nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Qorshaha wuxuu ahaa in Sebtembar lasoo gabagabeeyo, laakiin in Balakrishna ayaa dhaawacmay, 2 bilood ayuu nasiino galay. Sidaa darteed xilligii lasoo gabagabey lahay ayaaba duubista ay bilaaban doontaa. 60% oo keliya ayaa duuban. Sidaa darteed marka 2 bilood oo filimkan wuxuu u baahan yahay oo jadwal ah. Bisha Nofembar ayaa lasoo gabagabeynaa. Nofembar marka NBK 111 lasoo gabagabeeyo, waxaa la ambaqaadi doonaa NBK 12. Waa sida hadda warbixinadu ay ku qoran yihiin, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Ninkii Prabhas ahaa wuxuu u begay la shaqeynta ninka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi. Hanu Raghavapudi iyo Prabhas waxay hadda wadaan shaqo ahaan filimka lagu magacaabayo Fauji ayaa hadda duubis ku socotaa. Weliba 24 saac ka hor waxaa jira sawiro laga soo qabtay setka Hyderabad, sawiro laga soo qabtay ayaa jira, saaxiibayaal. Meesha la yidhaahdo meesha oo aluminiumka ayaa laga soo duuba, saaxiibayaal. Prabhas uu sii galay baraha bulshada ayuu aada u wareegay. Sidaa darteed marka Prabhas ninkan waa uu ka helay ayaa layidhi. Sidaa darteed marka Vijay Ganaganjar oo ah soo saaraha Hombale Films iyo Prabhas ayaa wada xiriiray. Sidaa darteed Prabhas soo saarahaas wuxuu ka dhaadhiciyey inuu directorka Hanu Raghavapudi uu yahay directorka ku habboon filimka uu sameyn lahaay. Sidaa darteed directorkaas iyo Vijay waxay u badan tahay ayaa layidhi labadooda inay wada kulmaan, waxaana sababaya inay wada kulmaan Prabhas ayaa directorkan jeclaaday qaabka uu u shaqeynayo, dheelitirka, buuq la-aanta, jawiga uu degan yahay, sababtoo ah directorkan filmo action ma soo suubinba. Sita Ramamma lasoo sameeyey oo jacayl ah, blockbuster la noqday, filimkaano iska soo suubiyey. Marka wuxuu siri Prabhas ku degdegin. Hadda marka Prabhas wuxuu leeyahay ninkan waaba ka helaba, director degan waaye, mashruuceega xiga ee Hombale Films ayaanba qayb ka dhigana ayuu dhaa. Marka mashruuc kale ayay ku wada shaqeyn doonaan labadooda. Hombale Filmsna waxaa loo badinaa in ay soo saara ay ka taha, saaxiibayaal. Asxaabiga, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.